Waxaan leeyahay ku quuso qudhaanjoy, ku quuso baan leeyahay. Ku quuso qudhaanjoy, ku quuso. Dadkani waa dad walaala ah, waa dad ehel ah, waa dad xigto ah. Ninka maanta isla kala qoqobow, ku quuso baan leeyahay. Nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Madasha sharafta badan, salaadiinta iyo waxgaradka iyo ergooyinka shirka fadhiya, waxaan ku salaamayaa ugu horrayn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Runtii farxad weyn bay inoo tahay, sharaf weyn bay inoo tahay. Ilaahay baana ku mahadsan oo mahadda iska leh isugu keenkeenay madashan shirweynaha beelaha Garxajis oo aynu maanta ku sugannahay xidhitaankiisii. Hadday tahay ergooyinka iyo hadday tahay salaadiinta Somaliland ee galbeed iyo bariba isaga yimid, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Goor dambaynu joognaa. Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horraysa. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa beelweynta Garxajis ee inagu soo maamuusay, inagu soo sharfay walaalahoodii daraf ilaa daraf inaynu kala soo qayb galno ummaddii Somaliland oo dhan, qoorweynteedii, dhaqankeedii iyo waxgaradkeedii isugu yeedhay si aynu ula aragno, ula dacaaminno, ula dhadhaminno wixii ay ka soo saareen midhihii shirweynihii muddada dheer u soo socday, ama faq ha noqdo ama shirku furitaankiisa ha noqdo, arrimihii ay inoo hayeen isla maanta halkan inoogu soo bandhigay xidhitaankii shirka kan. Marka ugu horraysa, beelweynta Garxajis oo walaalahaya ah, oo dhiiggayagii ah, oo ehelkayagii ah, oo xigtadayadii ah, oo aan wada dhalannay, yacnihii marnaba shaki nagama gelin in ay xarrago ka tegayaan. Marnaba gobonnimadooda iyo xarragadooda wax sahwiyoo naga galay haba yaraatee wafdigayagii ma jirto. Horena sidaa Mujaahid Dhagaweyne iyo Cali Gurayo u sheegeen, wadahadal fara badan iyo kulamo badan baan la soo qaadannay. Maanta waxaannu leenahay toddobadaa qodob waad asiibteen, waananu qaadannay oo waannu soo dhowaynaynaa. Waa guul iyo gobonnimo u soo hoyatay Somaliland. Ninka dareenka qabay shirkan inay wax kale ka soo baxayeen yeelkadiisa, ninka meelaha ka hawhawlay yeelkadiisa, waxa weeyaan marnaba arrintaasi madmadow nagama gelin. Ilaa xalay ilaa habeen hore oo aanu intaa shirar duceedyadu noo socdeen shiishkaannu ku haynay in warkaa maanta Somaliland gudiyo dibadba ka farxinaya uu ka soo baxayana sida qoraxdu nooga caddaa. Lexjeclo weyn baa ka muuqata, waxaa ka muuqda sharaf baa ka muuqda, gobonnibaa ka muuqata. Halkaa haddaan kaga tago qodobadii, waxaa jira dhaqamo inagu soo kordhay baa jira oo dadka walaalaha isku xoqa. Waxaan leeyahay ku quuso qudhaanjoy, ku quuso baan leeyahay. Ku quuso qudhaanjoy, ku quuso. Dadkani waa dad walaala ah, waa dad ehel ah, waa dad xigto ah. Ninka maanta isla kala qoqobow, ku quuso baan leeyahay. Geeri mooye geeddi ay ku kala tegayaan ma jirto. Mar walbana guushu waa la jirtaayo, waa isku qalbi, waa isku dhiig, waa isku nolol, waa isku jiidh. Nin kasta oo kale qoqobayana waxaan leeyahay ka naxow nafta waa maanta arrimaha halkaa ka soo baxay.
Ka naxow nafta waa baanu leenahay. Hadday reer Sheekh Isxaaq tahay waa mid, hadday Somaliland tahay waa mid, qadiyadeennuna waa mid, himiladeennuna waa mid. Midnimo iyo midnimo iyo wadajir iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo guul buu shirkana dhalay. Shirkan wuxuu dhalay guul, wadajir iyo iskaashi iyo midnimo. Waxay tahay qodob kale oo aan isleeyahay afkaaga ku qurux badantay, afka walaalaha kuma qurux badnaa. Waa la sheegay inaanu hadhcad halkaa istaagnay. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaalka hadduu gar leeyahayna u hiiliyo garab gal, hadduu gardaran yahayna qabo. Waxaan ahay suldaankii madaxweynaha. Sunnay u tahay Somaliland oo dhan arrintii anagiyo odayaasha Habar Awal iyo dhaqanka iyo mujaahidiintuba halkaanu kaga dhawaaqnay, eenu ku sheegnay qaladkiisa, ee aanu ku caddaynay, eenu ku dhawaaqnay, oo maanta meel walba ku duubani. Nin walbana waxaa laga rabaa berri ka maalin in ay sunno u noqoto Somaliland, oo walaalkii hadduu qaldan yahayna uu qabto, inankiisu hadduu qaldan yahayna qabto, haddii laga gardaran yahayna wax ka uu hiliyo u raaco. Waxaan qabaa beelaha maanta sharfan ee sharafta weyn ee walaalahaya ah, 91-kii 18-kii May salaadiin baa ku goysay halkaa oo saxeexa lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dalkana dhibaato badan baa loo soo maray. Halkaa haddaan uga sii dhowaado, horaan u caddayno oo haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Taasi waa laga wada dharagsan yahay. Mar labaadna waxaan ku celinaynaa oo sidaa Mujaahid Cali Guray carabka ku dhuftay ah, bismillahi kariim. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan yacnii ku soo gabagabaynayaa ama aan ku soo murtiyeynayaa hadalkayga walaaltinimada iyo sharafta iyo isjacaylkeenna, khusuusan beelweynta Garxajis iyo Habar Awal. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. Shalay farxaddii aad nagu soo dhowaynayseen, yacnihii arrintii milgada lahayd ee nagu soo dhowaynayseen, soo dhowayntii waxay inagaga dhintay oo inaga geeriyooday Suldaan Axmed baa inaga geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taas waxay muujinaysaa meesha jaamkii ka dhacay bay muujinaysaa, isjacaylkeennay muujinaysaa, walaaltinimadeennay muujinaysaa, kalgacaylkeennay muujinaysaa. Xalay waa lagu quustay oo yacnii ummaddani inay uliya diirka tahay baa halkaa ka muuqata. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan ku soo afmeerayaa oo aan yacnii ku soo afmeerayaa waa intaasoo aynu ugala sii dhowaanno go'aamada gaadh baannu ka haynaynaa oo aanu ballan qaadaynaa. Waa ku dul taagnaanaynaa meel kastoy nala gelaysaba shiishkaannu ku haynaynaa. Waxaannu ka noqonaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inaannu gaadhgarayno halka meel kastoo ay galaanna aanu ka dabagalno ayaabaannu ballan qaadaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa duco ballaadhan. Waa xilli dambe. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Raxmaad khayr qaba shirkan waa roob leh, Allah inoo shubo. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Towfiiqdana Allah inoo waafajiyo, towfiiqdana Allah inoo waafajiyo. Guul iyo gobonnimuu shirki ku dhammaaday, guushaa gobonnimada Allah inoo gunto. Intaasi dee ducadaasaan ku soo khatimayaa. Waxaa laakiinse aan yaro ilaaway oo aan soo dhaafay qodob odhanaya beelaha sharfan ee daraf ilaa daraf waxaan uga mahad celinaynaa sida yacnii ballaadhan ee mar wal oo uu shirdhacayo loo garab istaago beelaha iyo dhaqanka aynu maanta Soomaali dheernahay oo ka maanta halkan aynu fadhinno ah.
Inu saa isugu duubnaanno, midnimadeena iyo wadajirkana ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.